Suldaan Mayluud Sabayste madax dhaqameed uu hogaaminayo ayaa 24 saacadood u qabtay xukuumadda Somaliland inay ku soo dayso Suldaan Qabile oo maalinimadii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka booliska Somalilandna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, isagoo u hanjabay dadka baraha bulshada ka dhaliilaya ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Yaa ka dambeeyey madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee weeraray mucaaradka? Maxayse samaynayaan haddii 24-ka saacadood lagu soo dayn waayo suldaanka xidhan madax dhaqameedka uu hogaaminayo Suldaan Mayluud Cali Sabayste? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Kala qaybinta bulshada iyo googaalaysiga ayaa ahaa Somaliland arrimo si weyn ugu soo badanaya oo halis ku ah jiritaankeeda. Sannadihii ugu dambeeyeyna waxa ay dhagaha shacabku ka daaleen deegaan isaga gudihiisa laysu adeegsanayo iyo dood u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka oo isku haysashada kursiga ay isku hor fadhiyeen. Balse sanadkii 2024 dabayaaqoodkeedii waxaa loo haystay in arrintaasi laga baxay, maadaama oo ay doorashadii qabsoontay, sida oo kalena uu guulaystay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Waxayse u muuqataa weli inay sii taagan tahay arrintaasi, shacabku sii kala fogaanayo, sida oo kalena maalinimo maalinta ay ka dambayso ay dhacayaan dhacdooyin ugub ku ah Somaliland gudaheeda, kuwaasi oo mucaaradka iyo muxaafidka ka dhexeeya amase khuseeya nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Taliyaha ciidamada nabadgelyada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay laba qof oo magaalada Hargeysa lagu dhex dilay ilaa iyo haatanna aan cid loo qabanin. Falkan oo ugub ah isaguna uu ka markhaati kacay ayaana dadku ay si weyn ugu dhegtaagayeen hadalka taliyaha. Waxa uu taliyuhu sheegay 31 dil inay dhaceen muddo 5 bilood ah oo uu kursigaasi ku fadhiyey. 30 ka midana ay soo qabteen, kana ay ku daba jiraan, sida oo kale ku rajo wen yihiin inay soo qaban doonaan. Cabdidheere waxa uu fariin u diray dadkii ciidamada booliska dhaliilayay shaqadooda, kuwaasi oo eedo culculus dusha uga tuurayay tan iyo intii uu dilkaasi dhacay wixii ka dambeysay. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwo soo qabqabtaa caasha baryaha iyo xayawaanka waddanka sida kootarabaanka ah looga dhoofinayo, taasi oo ay ku ammaanaayeen heerkooda samata bixinta nabadgelyadu meesha uu gaadhay. Balse haatan waxaa hor yaalla dhacdooyin xujo ku ah, kuwaasi oo ay dadku kala saari laayihiin in isbeddelku sababay iyo inay tahay dhacdo dabiici ah oo ciidanka boolisku karaankoodii ka baxsan. Madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal ayaa iyaguna maanta waxa ay 24 saacadood u qabteen xukuumadda Somaliland inay ku soo dayso Suldaan Qabile oo lagu xidhay maalinimadii shalay ahayd magaalada Berbera. Suldaan Mayluud Cali Sabayste ayaana si adag ula hadlay madaxweynaha Somaliland isagoo fariin warbaahinta u marinaya, waxaana uu sheegay inay arrintaasi ka dhursugayaan muddadaasi ay u qabteen, wixii ka dambeeyana tallaabada ay qaadaan ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaa iyo xalay xilli dambe laga soo gaadhayeyna xaafadaha qaarkood magaalada Hargeysa waxaa ka socday banaanbax looga soo horjeedo suldaanka xadhiggiisa iyo dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee labada qof loo geystay oo aan ilaa iyo haatan cid loo haynin. Waxaana ay u muuqdaan kuwani dhacdooyin xasxaasiya iyo xaalad siyaasadeed oo isku qoofalan, kuwaasi oo la kala fogeynayo deegaamada qaarkood iyo xukuumadda. Ficilada sii kala durkinaya deegaankii madaxweynihii hore ka soo jeeday iyo madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka ee maanta hadlay, kuwaasi oo gobolka Saaxil ka soo jeeda, si weynna u eedeeyey deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne hore Biixi. Bilowareedyo hoose ay xogogaal heshay ayaana sheegaya in mid ka mid a wasiirada xukuumadda oo deegaankaasi ka soo jeeda uu madax dhaqameedkani la shiray, sida oo kalena la joogay markii ay duubayeen weedhaha sii kala fogeynaya midnimada iyo isku tiirsanaanta deegaankan iyo guud ahaanba Somaliland oo ay u tahay waddo qabyaaladda kor u qaada iyo midnimada oo dhaawac weyni soo gaadho. In madax dhaqameedku ay ku dhex milmaan siyaasadda oo dhacdo kasta farageliyaan ayaa ah mid Somaliland ku soo badanaysa sannadihii ugu dambeysay, waana mid ka mid ah halisaha jiritaankeeda ka soo horjeeda ee ay wajahayso, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidkuba ay u baahan yihiin madax dhaqameedkan hadlaya ee gudbinaya codka iyo aragtida ay markaasi aaminsan yihiin. Balse badiba madax dhaqameedka Somalilandna muunadoodii ayaa arrintaasi ku luntay, midnimadii qarankana way kala dhantaalaysaa oo qabyaaladda ayay kor u qaadaysaa. Waxaana haatan gudaha Somaliland ka jira madax dhaqameed dhan oo aan deegaankiisa ka haysanin wax kalsooniya, balse suuqa markuu joogo iyo fagaareyaasha siyaasadda sheeganaya inuu metelo deegaankaasi oo afkiisii ku hadlayo. Iyadoo sidaa tahay, marka hoos loo eego aan hal qof aragtidiisa waxba ka bedeli karayn. Madax dhaqameed uu hogaaminayo Suldaan Mayluud Cali Sabayste oo dowladda si adag ula hadlay ayay jawaab u noqotay Inay hadlaan madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil, balse madax dhaqameedka mucaaradku jawaabtii ay sugayeen ayaa ahayd in la soo daayo Suldaan Qabile oo ku xidhan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.